Saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko ayaa warbaahinta maanta ugu soo bandhigay gudaha xarunta ciidamadaas ee Fiish Taraafiko waxqabadka ciidamada iyo qalabka casriga ay u adeegsadaan howlahooda, waxayna halkaasi sidoo kale ku soo bandhigeen dhoolatus ku aadan nidaamka sharciyada wadooyinka. Munaasabadii lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2013-ka ciidamada taraafikada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ciidamada, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho ay ka hirgeliyeen markii ugu horeysay 22 sano kadib nalalka kala haga gaadiidka ee loo yaqaano samaafalaha.
Howlgalka sanadkii tegey 2013 ciidanka nabadgelya waddooyinka. Waxqabadka ciidanka nabadgelya waddooyinka sanadkii tegey: ciidanka nabadgelya waddooyinka waxay ka howlgalaan magaalo madaxda Muqdisho ilaa iyo Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ah, hadday tahay xagga gurmadka shilalka, kala hagidda gaadiidka u kala goosheeya magaalooyinka. Sanadkii tegey waxaana ku soo kordhay jidadka magaalada madaxda oo la dayactiray qaarkood. Waxaa kale oo la tegey waxaa la taagay nalal kala hageeya jidadka gaadiidka ama samaafaraha oo laga taagay isgoosyo qaar ka mid a, kuwo kalena howlgalkoodi uu hadda socdo. Waxaan dhisnay xerada aan ku noolnahay.
Iimaan Nuur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka, ayna ku xaqdhooraan ciidamada shaqadooda.
Waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay uu naga dhigo dadkii taariikhda cusub geli lahaa ee magaaladan ka dhigi lahaa. Hadda iftiinkii ifaalihii waa muuqdaa, ciidamadii traafikada, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa shicibkana inay taageeraan. Haddii aadan waxba siinaynin, ilaali sharaftooda iyo karaamadooda. Markay ku istaajiyaan istaag, markay kula hadlaanna ixtiraam, awoodda ay leeyihiinna u aqoonso.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka Cali Gacal Gaabob oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go-an tahay in la tayeeyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka.
Ka wasaarad ahaan annaga waa naga go'an tahay in taliska ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay hore u dhaqaaqaan, maxaa yeelay haddii aan ciidanka nabadgelyada waddooyinku shaqayn, magaalada ma kala furfurmi karto. Waana qaybta ugu muhiimsan booliiskaan dhihi karnaa, maxaa yeelay waxa waaye waddooyinka iyo hagistooda iyo dadka. Waa og tihiin maanta waxa oo baabuurta wada waa yaryahay qof oo dowladdii nidaamiga ahayd sharcigeedii soo gaaray oo liisin qaatay oo shuruucda waddooyinka yaqaana waa ku yaryahay. Annaga waxaa noo yimaado waxa waaye 2% waaye inta oo la dhihi karo shuruucdii dalka markay jirtay ayay mataqaanaa liisin qaateen, 2% waaye.
Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.